Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan degdega la qaatay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ka hor yimid liiskii murashaxiinta ee uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe. Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya oo joojiyey lacaga la siin jiray maamulka gobolka Banaadir, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle oo hor istaagay howlihii doorashooyinka Soomaaliya ee deegaanada maamulkaasi ka gadaal tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshiisa, muxuu kala hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo kooxa hubaysan oo xiray wadadii istaraatiijiga ahayd ee isku xiraysay ganacsiga wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan degdega la qaatay guddiga uu dhowaan u magacaabay u ololeynta iyo xaqiijinta aqoondada haweenka ee 30%, kuwaasi oo ka horyimid liiska xubnaha murashaxiinta golaha aqalka sare ee uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo ku qabsoomay habka fogaan aragga waxaa looga hadlay saluugii guddoomiyaha guddigaasi ay ka muujisay tirada haweenka ee ku jirtay sagaalka xubnood ee uu shaaciyey maamulka Jubbaland doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn guddiga ku bogaadiyey hawsha loo igmaday ee xaqiijinta qoondada haweenka 30%, midaasi oo qeyb ka ahayd heshiiskii doorashada laga gaaray magaalada Muqdisho ee ugu dambeeyey, iyadoo la isku raacay in la hubiyo qoondada haweenka ay ku yeelanayaan baarlamaanka oo ah 30%. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu socday kulankani ku qabsoomay aaladda internetka waxa uu faray guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si dhowla shaqeeyaan madaxda maamul goboleedyada si meesha looga saaro dhaleecayn xilligani ka timaada doorashada boobsiiska ah ee golayaasha labada aqal oo maamulkii u horeeyey uu qabanayo oo maamulkii ugu horreeyay ee qabanaya uu yahay maamulka Jubbaland oo dhowaan ku dhawaaqay xilliga kama dambaysta ah ee dhacaysa doorashada aqalka sare iyo xubnaha u tartamaya. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku dardaarmay xubnaha guddiyada inay wada shaqayn dhow la yeeshaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka si loogu fududeeyo hawshani loo egmaday oo ah in haweenku ay door wanaagsan ku yeeshaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay soo magacaabaan haween ka mid noqonaya murashaxiinta. Kulanka uu Rooble la yeeshay guddigani ayaa imaanaya saacada uun kadib markii guddoomiyaha guddiga ay saluug ka muujisay in hal gabar oo kaliya ay kasoo dhex muuqatay murashaxiinta u tartamaya afarta kursi ee maamulka Jubbaland, kuwaasi uu shaaciyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda waxaan saluugaynaa soo saarista murashaxiinta, waayo waxaan aragnay sideed murashaxiina oo la soo saaray oo hal gabar oo kaliya ay ku jirto. Waxba kama qabno in hal gabar ay kasoo baxdo afarta kursi, afarta kalena ay hal gabari kasoo baxdo, ayay tiri Marwe Batuulo Sheekh Axmed Cabdulle.
oo ah guddoomiyaha guddiga hubinta qoondada haweenka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa madaxweyne maamul goboleedkii ugu horreeyey ee shaaciya liiska xubno ka mid noqonaya murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya deegaanada maamulka Jubbaland, waxaa kasoo dhex muuqday xubno caan ah oo horay ugu soo jiray siyaasadda, qaarkoodna ay imikaba yihiin sanatarro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiinse waxaa saliig xoogan uu ka muuqday qoondada haweenka ee 30%, taasi oo ay u badnaayeen rag xubnaha uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyin aan muran ka taagnayn dalka oo dhan, iyadoo cabasho kasta lagu xalinayo isfahan. Waxaana uu walaacani imaanayaa xilli haatan la gudagalayo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maamulka Jubbaland uu noqonayo kii ugu horreeyay ee hirgelinaya doorashadaasi kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira walaac hoos oo ay muujinayaan dadka danaynaya doorashooyinka Jubbaland, kuwaasi uu sheegaya in Axmed Madoobe uu kuraasta u afduubayo shakhsiyaad gaara. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynaha Jubbaland uu Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Sanatar Iftin Xasan Baasto uu u madax baneeyey inay keensadaan xubno la tartamo oo ay ku kalsoon yihiin. Xogaha laga helay arrinkani ayaa sheegaya in Sanatar Fartaag uu keensaday darawalkii gaarigiisa, halka Sanatar Iftin Xasan Baasto uu keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, kaasi oo sanatarku uu u diray waxbarasho dibadda ah. Maxamed Cumar Geedi oo ka tirsan golihii wasiirada ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ku sugan Kismaayo, islamarkaana ka mid a dadka doonayay inay la tartamaan Iftin Xasan Baasto, ayaa xaqiijiyey inuu keensaday seedigiis oo uu isku hubo inuusan kursigaasi kaga sadqaadi doonin. Iftin Baasto ayaa la tartamaya seedigiis Yacquub Ibraahim Ismaaciil oo la dhashay xaaskiisa Khadiijo Ibraahim Ismaaciil, waxaana cadaalad darro weyn uu ku sheegay arrintaasi maruu la hadlay warbaahinta Muqdisho. Sidoo kale ilawareedyo ay heshay warbaahintu ayaa u sheegay in Sanatar Fartaag uu isaguna keensaday darawalkii u waday gaarigiisa. Labadani mas-uul waxay safka hore kaga jireen shakhsiyaadkii Axmed Madoobe ku garabsiiyey dagaalkii adkaa ee uu la galay madaxweyne Farmaajo ee dhanka siyaasadda, waxaana xusid mudan in Fartaag ay isku beel yihiin madaxweynaha Jubbaland. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa kaga duwan midda golaha shacabka in madaxda maamul goboleedyadu ay awood buuxda u leeyihiin inay go'aamiyaan cidda murashax noqonaysa iyo cidda kale. Waxaana la ogeyn in guddiyada doorashooyinku ay mar kale walaac ka muujin doonaan cadaymahani muujinaya in Axmed Madoobe uu shakhsiyaad gaara u afduubay kuraasta aqalka sare ee taalla deegaanada Jubbaland, maadaama uu iyaga ku fasaxay inay keensadaan xubna ay isku hubaan oo ay la tartamaan. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warqad ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee wadanka lagu faray inuu hakiyo lacaga xoogan oo la siiyo hay-ada ay ka mid yihiin Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Ganacsiga ee wadanka, halkaas sidoo kale la faray inuu dhimo lacagta boqoleyda ah ee wasaaraddu siiso Bangiga Dhexe ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo aan la sheegin ujeedada arrinkaasi ee xafiiska hantidhowrka guud. Sida aad la socotaan, miisaaniyadda Soomaaliya waxay iskugu jirtaa deeq dibadda ka timaada iyo dakhliga gudaha oo soo kobcaya, balse aan weli gaarin heer la isku hadlayn karo inuu daboolo ama looga maarmo deeqaha dibadda, iyadoo la tixgelinayo beeqaaminta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lana hubinayo in inta yar ee ku jirta gacanta dowladda loo isticmaalo adeegyada muhiimka u ah nolosha muwaadinka iyo kobcinta awoodda dowladnimada. Ayaan waxaan kugu wargelinaynaa In laga bilaabo 1da Agoosto 2021da la hakiyo bixinta lacagta boqoleyda ah ee la siiyo Bangiga Horumarinta Ganacsiga ee Soomaaliya, Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Sidoo kale, warqadani kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda looga dalbaday inay dhinto bixinta lacagta boqoleyda ah ee la siiyo Bangiga Dhexe, maamulka gobolka Banaadir, waxaana loo qorsheeyay sida tan: Ugu horeyn, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in laga dhimo lacagta la siiyo 1% barkiis 0.5. Maamulka gobolka Banaadir in laga dhigo lacagta la siiyo 10%. Arrintani ayaa dib u qiimeyn lagu samayn doonaa, iyadoo tale ay kasoo saari doonaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Sidaasi darteed waxaynu rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda in arrinkani laga dhaqangeliyo lana fuliyo, ayaa lagu yidhi qoraalkani kasoo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee ku socday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadani uu qaaday xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay markaasi ka xumaan doonaan dhinacyada ay ku socotay, uu ka mid yahay maamulka gobolka Banaadir oo laga dhimay dakhligii uu ka qaadan jiray bangiga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo aan markii hore lahayn dhaqaale sidaasi u buuran oo kasoo gala gudaha dalka ayaa taasi waxaa usii raacay xanuunka safmarka ee COVID-19, islamarkaana halakeeyey dunida oo dhan, iyadoo goor sii horeysana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay in miisaaniyadda dowladdu ay sagxadda taallo, sidaasi daraaddeed looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba inay taageeraan dowladooda. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in dhaqaalaha oo awalba daciif ahaa islamarkaana ay iska yaraayeen waxa dowladda uga soo xaroonayay dakhliga gudaha marka laga soo tago deeqaha caalamiga, in haddana uu dhibaato weyn geystay safmarka COVID-19 oo weli laga diiwaan gelinayo bukaanadiisa magaalada Muqdisho. Wadanka Soomaaliya ayaana hadda waxaa ka bilowday doorashooyinka 2021da, kuwaasi oo khilaaf ka taagnaa muddo dheer kadib dhowaan laga gaaray heshiiskama dambaysa, waxaana doorashooyinka buddhig u ah dhaqaale xooggan oo loo isticmaalo howlaha doorashada, inkastoo ay jiraan ballanqaadyo ay sameeyeen saaxiibada caalamiga oo la xidhiidha inay dhinaca dakhliga ka taageeri doonaan xukuumadda arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee, warqadani ka soo baxday haatan xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca dakhliga, maadaama dowladdu ay hakisay lacaga badan oo la siin jiray qaar ka mid ah hay-adaha maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda dhexe, iyadoo intaasi ku dartay in gacanta dowladdu aysan ahayn mid sidaasi u weyn iminka. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi Cabdixakiim Luqmaan uu hakiyey magacaabista xubnaha guddiga qabanaya doorashooyinka aqalka sare ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle uu si toosa u hakiyey howlihii doorashada ee ka socday magaalada Jowhar iyo soo dhisida guddiyadii maamulayay doorashada xildhibaanada aqalka sare oo haatan ka bilaabatay qaybo ka mid a maamul goboleedyada, iyadoo la tilmaamay in mas-uulkaasi uu ka caraysan yahay tallaabo uga timid dhinaca dowladda Soomaaliya. Sababta uu guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan u hakiyey magacaabista guddigaasi ayaa la sheegay inay la xiriirto baasaboorka diblomaasiga ah oo loo diiday xildhibaanada baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inuu ka carooday guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi, iyadoo ay carada la qabaan inta badan xildhibaanada maamulkaasi oo loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah. Sida aynu xogta ku helayno, guddoomiyaha oo ka carooday tallaabadaasi ayaa uga jawaabay midani uu ku diidan yahay inuu soo magacaabo.
Guddiga doorashada ee xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Hirshabeelle kana dhacaysa magaalada Jowhar. Marka laga soo tago inuu diiday soo magacaabista xubnaha guddiga, waxauu sidoo kale la sheegay in uu caqabad ku noqday ama uu hor istaagay howlihii kale ee doorashada iyo ololihii ka socday magaalada Jowhar. Qaar ka mid a guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa weli laga sugayaa inay soo magacaabaan guddiyo xildhibaano ah oo qaban doona doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadani ayaa noqonaysa caqabad kale oo ka hor imaanaysa dadaalada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu jiray dhammaystirka doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi oo lasoo gabangabaynayo dabayaaqada sanadkani ka gadaal markii dhowaan magaalada Muqdisho ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu uga gaareen heshiis kama dambaysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wax laga weydiiyey tallaabadani xildhibaanada Hirshabeelle loogu diiday baasaboorka dablamaasiga ah waa ay diideen inay ka jawaabaan. Hase yeeshee imika ayay noqonaysaa in la xaliyo cabashadaasi amaba loo bixiyo wajahad kale, maadaama ay caqabad ku noqonayso habsami u socodka doorashooyinka dalka ee 2021-da oo haatan la isku dayayo in la dedejiyo tan ugu horeyso oo ah xildhibaanada aqalka sare. Horey waxaa guddiyadani usoo magacaabay guddoomiyaasha baarlamaanka Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in doorashada aqalka sare ay markaasi haatan ka bilaabato si rasmiya qaar ka mida maamul goboleedyada. Hase yeeshee Hirshabeelle iyo Puntland oo aan weli magacaabin guddiyadaasi ayaa u muuqda kuwa dib u dhigaya mar kale doorashooyinka lala dadejinayo ee wadanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka ayaynu kusii siqaynaaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, ayaa la sheegay inuu kulan ballaaran la qaatay xubno iskugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato kasoo jeeda beeshiisa, kaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana jilbaha la isdaray kana dhacay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa xogaha ay ka heshay warbaahintu ay sheegayaan in uu ahaa mid madaxweyne Biixi ay ka dalbadeen madax dhaqameedka, ganacsatada iyo haldoorka beeshiisu inay la yeeshaan, walow la sheegay inuu dhowr jeer ka gows adeegay, balse ugu dambeyntii uu aqbalay inuu la kulmo qaybahaasi kala duwan ee bulshada iskugu jira. Waxaa kale oo xogaha la helay ay sheegayaan in madaxweynaha iyo madax dhaqameedka, ganacsatada iyo haldoorka beeshiisu inay si adag uga wada hadleen xaaladda haatan ay marayso Somaliland, doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland iyo weliba xaaladda hadda ka taagan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo ay si weyn ugu hardamayaan isbahaysiga mucaaridka UCID iyo Wadani iyo xisbiga Kulmiye oo uu hogaamiyo madaxweyne Biixi. Xogaha ayaa xusay in madaxweyne Biixi iyo nin doorka la kulmay ee beeshiisu ay si qoto dheer uga wada hadleen arrinta doorashada shirguddoonka iyo qorshihiisa siyaasadeed ee uga meel yaala, waxayna u sheegeen in haddii aanu arrintaasi dan ka lahayn shirguddoonka oo aanay ka go'nayn inuu naf iyo maalba duldhigo sidii uu kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ugu fadhiisan lahaa murashaxa uu wato xisbiga Kulmiye ee Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, uu haatan u caddeeyo mowqifkiisa madaxweyne Biixi. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa inay u sheegeen madaxweynaha oo ay u ballan qaadeen inay ka go-an tahay haddii uu lacag kusoo jiidan waayey xildhibaanada in iyagu ay bixiyaan, balse waxaa la sheegay inuu aakhirkii madaxweyne Biixi u sheegay inay iska haystaan lacagahooda, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu qasnada furo oo uu ku dadaalayo sidii uu xildhibaanka uu wato uu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
islamarkaana uu awood ku saari doono. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad, mana jirin war rasmiya oo kasoo baxay dhinacyada, maadaama kulankaasi uu ahaa mid qabiil islamarkaana aan qusaynin bulshada oo dhan. Dhowr jeer ayaa la sheegay in Madaxweyne Biixi uu ka gowsadaygay ama uu diiday kulankaasi ay qabiilku ugu yeerayeen, hase yeeshee ugu dambayntii waxa uu ku qasbanaaday inuu yeelo, maadaama meel xasaasiya uu marayo hardanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo ay ku loolamayaan xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye. Waa tahay, qaybaha dambe ee wararka ayaynu kusii siqaynaye. Wadada istaraatiijiga ah ee isku xirta ganacsiga wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xirantay, sida ay soo warisay wakaalada wararka caalamiga ah ee Reuters. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa sheegay in la xanimay wado muhiim ah iyo qatareen ganacsi oo halbowle u ahaa isku xirka magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo dekada magaalada Jabuuti, waxaana sidaasi qortay wakaalada wararka caalamiga ah ee Reuters. Wadadani ayaa ah midda la mariyo inta badan badeecadaha la gaarsiiyo 110-ka milyan ee qof ee ku nool wadanka Itoobiya, waxaana toos ay u tagaysay magaalada Addis Ababa, iyadoo arrintani sidoo kale ay soo wariyeen ila madax bannaan oo ku sugan meelaha ay ka xirantay wadadani isku xiraysay Addis Ababa iyo Jabuuti. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in wadada iyo qadka tareenkaba ay xireen koox dhallinyaro Soomaaliya oo hubaysan, islamarkaana ka dibadbaxaya weerarkii ka dhacay magaalada Garbaciise, halkaasi oo lagu xasuuqay Soomaali aada u fara badan. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo halkaasi ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Caanfarta, waxaana dhowrkii maalmood ee u dambeysay dhacay dagaalo qaraar oo dhex maray labada qowmiyadood. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay Talaadadii in maleeshiyaad ka tirsan gobolka dariska la ah ee Caanfartu inay weerareen magaalo ay degan yihiin Soomaalidu oo ay bililiqaysteen, xilli uu dib u cusboonaanayo muran xuduudeedka ka dhexeeya labadaasi qowmiyadood ee wada degan dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.